Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeeni subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Caalamka News. Saaki oo ah Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Oktoobar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena saaki subaxnimo waxaad qayb ka ah dagaalo culus oo mar kale saaka ka qarxay magaalada Guraceel iyo dagaalada halka ay ka soconayaan. Dowlada federaalka iyo Ahlusunna oo mar kale ku dagaalamaya Guraceel. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi iyo meelaha saaka dagaaladu ay ka soconayaan ayaan xog macluumaad dheeraadin kaga soo gudbin doonaa. Tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii Guraceel oo sii kordhay iyo saraakiishii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya oo xalay ilaa shalay gabaldhici loogu dilay dagaalkii Guraceel. Magacyada saraakiisha la dilay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo laba diyaaradood oo dhaawacyo ah xalay kasoo qaaday magaalada Guraceel, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho, ay ku jiraan saraakiil sarsare. Haddaba saraakiisha sarsare ee dowladdu ay soo qaaday dhaawacyada xalay Muqdisho la keenay ee macluumaadyo cusub. Sidoo kale waxaa idiinsoo gudbin doonaa diyaarado horleh oo ciidamo ah iyo dowladda Soomaaliya shalay gabaldhic ay ka dirtay Muqdisho, kuwaasoo gaaray Guraceel iyo Qoorqoor oo gurmud horleh ka dalbaday madaxweyne Farmaajo. Haddaba ciidamadan la gaaray halkaas iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale intaa ka baxsan waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Qoorqoor, kana hadlay joojinta dagaalkan. Haddaba maxaa dhex maray Qoorqoor iyo Rooble, muxuuse kusoo dhammaaday? Farmaajo oo cosi u dirsaday Al-Shabaabka Kenya si ay kaga difaacaan. Cosiga Al-Shabaab waa cosiga Farmaajo Al-Shabaab u diray ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sacuudigase waxay diyaarinaysaa musharaxa Soomaaliga ah ee tartanka doorashada Soomaaliya ka qaybgeli lahaa ee maalgeli lehday sanadkan. Haddaba waa kuma shakhsiga dowladda Sacuudiga ay doonayso inay soo dhisto? Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaan idaacadeena subaxnimo saaki aan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaase ku bilaabi doonaa dagaalo culus ayaa mar kale saaka dib kaga qarxay magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud, iyadoo maalinta labaad ay u muuqdaan in dagaaladu ay galeen. Waxaase lasoo sheegaya dagaaladii shalay dhacay inay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa oo dhaawacay dhimasho xoog leh ay soo gaartay saraakiisha dowladda Soomaaliya. Haddaba diyaarado ayaa Muqdisho loogu soo qaaday dhaawacyadii halkaasi ka dhashay weerarkii shalay. Dhaawacyada xalay la keenay Muqdisho intaanan egin saakay xaalka iyo meelaha dagaalada ay ka socdaan. Subaxnimadii hore saaki xaaladda waa ay deganeed, laakiin markii saacaddu ahayd 2dii subaxnimo xagga Soomaaliya ayaa la sheegay in mar kale dagaal culus oo ka qarxay magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galguduud. Ciidanka Ahlusunna oo xalay inta badan magaalada Guraceel gacanta ku hayay iyo ciidanka dowladda ishorfadhiya ayaa saakay mar kale la sheegay in kooxda Ahlusunna ay duulaan xoog leh ku qaaday fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday madaafiici hub culculus, waxaana xalay socotay hub aruursi iyo abaabul xoog leh oo gurmadyo soo gaaraya. Kooxda Ahlusunna ayaa la sheegay in gurmadkii ugu xooganaa iyo ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 250 askari iyo gaadiid dagaal la sheegay inay soo gaareen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen deegaanka Huurshe iyo deegaano kale, waxaana hogaaminayay xildhibaan Saadaq Dareed oo kamid ah xubnaha sarsare ee kooxda Ahlusunna. Gurmadka Ahlusunna ee heshay ayaa la sheegay in sabab uu ka dhigay in magaaladu mar kale gacantooda ay soo gasho, waxaana la sheegay in labada dhinac ay kala joogeen xalay koonfurta iyo waqooyiga. Waqooyiga magaalada Guraceel waxaa ku sugnaa ciidanka dowladda oo qeybo yar kaga sugnaa, laakiin badise koonfurta magaalada waxaa ku sugnaa ciidanka Ahlusunna oo joogay saldhigga magaalada, xarunta degmada, garoonka diyaaradaha iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee Guraceel oo dhanba xalay waxaa ku sugnaa ciidanka Ahlusunna. Wararka saaki waxay sheegayeen xaafadaha qaar ee xalay is horfadhiyeen ay saaki subaxnimadii hore ka bilaabatay rasaas xoog leh, madaafiic telteel ayaa ku dhaceysa oo labada dhinac isweydaarsanayaan. Dagaalka saaki ayaa u muuqda mid kaloo aada u xoogan oona u muuqan kara mid lagu kala bixi kara dagaalka saaki. Sidoo kale dadka Gurceel ku sugan ayaa sheegaya in ugu badnaan uusan socon karin dagaalkaasi wax ka yar, waa wax ka yar 3 saacadood marka loo eego dhinacyada dagaalamaya iyo aagaga lagu kala dagaalamayo. Galmudug dhankeeda oo ka hadashay dagaalkii shalay waxay sheegtay in guulo ay ka gaartay, inkastoo saraakiil ciidan iyo askar badan ay kaga dhinteen dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Guraceel.
Ayaa kor u dhaafaysa ilaa 45 qof oo u badan dhinacyada dagaalamo ay ku jiraan askar, saraakiil sarsare iyo taliyaal ciidan. Dhinaca kale, magaalada ayaa haweeneysa, waxaana xiran goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxbarashada ayaa xiran, iyadoo inta badanse qoysaskii deganaa magaalada ay waqti hore iskaga barakaceen. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in mar kale baraka xoog leh ay sameeyaan xaafado yaryar oo ka badbaaday barakaca, maadaama dagaalku u muuqdo mid kusii fidayo magaalada. Guriceel waa magaalo ganacsi oo xudun u noqotay xiisad dagaal oo Galmudug iyo Ahlusunna u dhexeysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Ahlusunna ilaa intee la eg ayay dagaalkan ay sii wadi kartaa? Dadka siyaasadda odoreysa ayaa qaba in Ahlusunna aysan dagaalkan sii wadi karin awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo hub ahaan marka la eego, sababtoo ah dowladda Soomaaliya isla xalay laba diyaaradood oo ciidamaha ayuu dalbaday madaxweyne Qoorqoor, kuwaasoo saaka ku biiray dagaalka. Laakiin Ahlusunna gurmadyada ay heli karto iyo hubka ayaa la sheegayaa inay tahay mid aada u kooban, inkastoo 250 askar iyo ciidamo iyo hubkoodaba ay deegaanka Huurshe ay ka yimaadeen oo xildhibaan Saadaq Dareed oo hogaaminayay, kuwaasoo dagaalka kusoo biiray. Laakiin haddana sii socoshada dagaalka ayaa la sheegay in Ahlu Sunna ay dhibaato xoog leh ku tahay. Haddaba intaan eegin khasaaraha iyo saraakiishii dhaawacyada Muqdisho la keenay, madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu dalbaday ciidamo hor leh oo ka qayb qaata dagaalka Guriceel ka soconaya, kuwaas oo isla xalay iyo shalayba la geeyay diyaarado ciidamo badan looga qaaday Muqdisho oo laga dejiyay magaalada Dhuuso Mareeb. Ciidamo dheeraad oo ka tegay Muqdisho ayaa gaaray magaalada Dhuuso Mareeb xilli Galmudug ay dowladda, waa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay jab weyn kala kulmeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Guriceel ee Ahlusunna ay geystay. Dagaalkaas waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 ruux oo qof oo u badan ciidamo iyo saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 60 qof oo askar iyo saraakiil ay ku jiraan. Ila wareedyo aan ku kalsoonaya janalkiina Sirta Wararka u sheegay in diyaarad sida ciidamo ku dhawaa 300 oo askar ah shalay galab gabaldhici laga qaaday magaalada Muqdisho, isla xalay goor dambe ay gaartay magaalada Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka kooban yihiin Waran, Duufaan, Haramcad iyo Gorgor, waana afarta ciidan ee dowladda Soomaaliya ay ku faanto ay leedahay. Waxaana la sheegay in ciidamadan isla saakiba inay u ruqaansadeen Gurceel. Xogtan Helin ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ka go-an tahay sidai usii wadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inkastoo lasoo sheegayo in qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ay kasoo horjeesteen aragtida madaxweyne Qoorqoor ah in dagaalkana lasii wado, maadaama jab weyn shalay uu kasoo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, oo dhintay taliyihii ciidanka Danab, oo dhaawacmay taliyihii ciidanka Haramcad iyo saraakiil kaloo muhiim u ah dowladda. Ciidamada ayaa shalay waxaa asiibay khasaarooyin xoogan, waxayna waayeen saraakiil sarsare, ayagoo xubno aagaga ku jira la dilay, kuwo badan ah iyagoo dhaawacyo ah lasoo qaaday. Dhinaca kale, ciidamo hor leh oo joogay magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay u dhaqaaqay dhanka Gurceel, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaalkan Gurceel ka soconaya inuu kusii fido. Dagaalkii shalay socday ayaa in ka badan 12 saacadooda oo shalay dagaalkaasi ka socday xalay la sheegay in iskiisa uu istaagay. Wararkii ugu dambeeyay saakin waxay sheegay in dagaalka mar kale dib u qarxay oo halkaasi ka soconaya. Ciidanka dowladda oo ku sugan qeybo kamid ah magaalada Gurceel ayaa la sheegay inay isku dayeen inay ku siqaan qeybo kamid magaalada, laakiin aysan u suurtagelin. Ciidanka Ahlusunna ayaa jooga xaafadaha koonfurta iyo waqooyiga meelo kamid a, waxaana la sheegay in ciidanka Ahlusunna xalay ay ku waabariiseen saldhigga xarunta degmada iyo weliba sidoo kale airboorka oo dhammaanba kamid a meelaha ugu muhiimsan ee Guriceel. Haddaba dhanka kale aan isdul istaago khasaaraha ka dhashay ee diyaaradaha dhaawacyada ee la keenay magaalada Muqdisho xalay. Dowladda Soomaaliya ayaa isla shalay gabaldhici laba diyaaradood oo deg deg ayay ka dirtay magaalada Muqdisho. Xalay goor dambe ayaana la keenay magaalada Muqdisho oo dhaawacyada ah. Faahfaahiino dheeraad ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii qaraaraha ee shalay ilaa xalay ka dhacay Guriceel, kuwaasoo la sheegay in dhaawacyada iyo dhimashaduba ay aada usii kordheen sida la xaqiijiyay. Saraakiil inoo warantay waxay inoo sheegeen in marka laga soo tago dhimashada ay gaarayaan in ku dhow ilaa 60 qof oo dhinacyadii dagaalame ah. Dadka ku dhintay dagaalkan iyo kuwa ku dhaawacmay waxay isugu jiraan saraakiil sarsare oo hogaaminaysay ciidamada labada dhinac, waxaana la xaqiijiyey geerida taliyihii ciidanka kumaandooska ee Danab, Gaashaale Cabdilatiif, oo shalay dagaalkaasi ku geeriyooday. Taliyihii ciidanka Ahlusunna ee saldhigga Gurceel iyo xubno kale ayaa ina qeybka ah. Sidoo kale taliyihii ciidanka Haramcad ee dowladda ayaa isna dhaawac culus uu kasoo gaaray. Sidoo kale waxaa jira warar soo taraya oo sheegaya in dagaalkan dhimashadii dhaawaca ah oo soo gaaray saraakiil oo hogaaminayay ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo sidoo kale xubno kaloo muhiima.
Khasaaraha ugu badan oo ka dhashay dagaalkii qaraaraha ayaa ahaa midkii rogaal celiska ah ee ciidamada Ahlu Sunna shalay gabaldhici ay ku qaadeen magaalada Guriceel, kaas oo u suurta gashay in xitaa gaari helikisa noociisu yahay uu lahaa jenaraalka taliyaha ciidanka dowladda qeybta 21aad Jenaraal Mascuud ay ciidamada Ahlu Sunna ay gacanta ku dhigeen. Dagaalkan uu socday in ka badan 12 saacadood ah ayaa xalay iskiisa uu saagay, saakin mar kale iyo dib u bilowday. Ciidamada dowladda ku sugan goobihii ugu muhiimsanaa ayaa la sheegay in weli dagaalku ay ka qayb qaadanayaan. Laba diyaaradood oo siday ciidamo ayaana la sheegay in xalay goor dambe ay kasoo baxeen Guriceel, kuwaasoo waqti dambe soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhaawacyada la keena caasimada ayaana ahaa saraakiil sarsare oo ciidanka dowladda, kuwaasoo qaarkoodna dhaawacyadu ay liitaan. Waagaaga dagaalku saaki mar kale ayuu dib u socdaa. Wixii soo kordha, saaxiib yaal, dagaalka Guriceel, haddii warar dheeraad ay kasoo kordhaan dagaalkaasi, waxaa naga xasuusinaa idaacadeeni galabnimo inaad ku daawo doontaan, maadaama dagaalku oo weli socdo, dhinacyaduna ay isku adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan. Daryanka madaafiicda ayaa soconaysa mar walba oo dagaaladaas iyo wixii soo kordhana si deg deg ah oo live ayaan usoo geli doonaa. Qeybaha ka haray wararkeena dagaalka Guriceel aan ku dheeraanay waxaa qeybka Sacuudiga waxay diyaarinayaan musharaxii ay maalgeli lahayeen si uu kaga qaybgalo tartanka doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo qaabilay safiirka dowladda Sacuudiga ee Kenya u jooga ayaa la sheegay inay ka wada hadleen qorshaha Sacuudiga ay rabto tartanka doorashada. Ila xogagaala waxay inoo sheegeen dowladda Sacuudiga ay rabto inay maalgeliso musharax ay rabto inay ku qamaarto, kaas oo la sheegay inay kaga soo horjeedo xukuumadda Dooxa oo Qatar ayna la ogaaday inay rabto in mar kale maalgeliso Farmaajo. Wadamada reer Carbeed ayaa inta badan ku loolamaya doorashada Soomaaliya. Sidaa wararka ku dhadhow aan helin ay sheegayaan, dowladda Qatar ayaa rabta in mar kale maalgeliso madaxweyne Farmaajo sida talada dalka ugu soo noqon lahaa, halka dowladda Imaaraadka Carabtana ay maalgelinayso madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Halka dowladda Sacuudi Carabiga wararku ay sheegayeen ila wareedeen ku kalsoon ay sheegeen inay rabto in laba musharax midkood ay maalgeliso. Labadaas musharax ayaa kala ah musharax Cabduqaadir Cosoble ama Daahir Maxamuud Geele. Midkood ayay u badan tahay in dowladda Sacuudiga ay soo dhisi doonto ayna ku bixi doonto qarash xoog leh. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaysa dowladda Sacuudiga ay u badnaan doonto inay maalgeliso musharax Daahir Maxamuud Geele. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo cus ayuu u diray Al-Shabaabka ee dagaalada xoogga leh ka wada gudaha Soomaaliya. Warqad ku taariikhsaneed 19-kii bishan, islamarkaana uu qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, loona diray madaxda Kenya, ayaa waxaa aragtay waxa uu nuqul ka mid a soo gaaray janaalkeena Sirta Wararka oo aan turjirnay ayaan u qornay sidan: Waxaan idinka codsan doonaa inaad joojisaan, ayuu yiri madaxweynaha, duqeymaha xoogga leh ka wadaan qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ma jiri doono Al-Shabaab idinkugu soo xadgudbi doonaa, ayuu yiri dowladda Kenya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay in Al-Shabaab uu kala hadlay joojinta duqeymaha iyo dagaalada ay ka geysanayaan. Qoraalka oo aan turjino luqada English ku qornaa ayaa la sheegay inaysan jirin urur hubeysan oo Kenya weerara ku qaadaya. Sidaa darteedna madaxweynaha ayaa la sheegay in dowladda Kenya kaga digay duqeymaha xoogga leh ay ka wado qeybo kamid ah gobolkaasi Gadob. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay in Al-Shabaab uu ka codsaday joojinta duqeymaha, asagoo warqad u qoray hogaanka Al-Shabaab u sheegay inay joojiyaan dagaalka Kenya, maadaama Kenya ay fursad u aragto duqeyntaas in ay bartilmaameysanayso dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena subaxnimo, saaxiibyaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn wixii soo kordha warkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo, nabadgelyo.